Adiga laftaadu ma isku diyaarinaysaa inaad noqoto buuggan waxaad ku qortay inaad hirgeliso, aad mar uun hogaamiye noqoto?
Laakiin mid baa had iyo jeer aan ka dhex arki jiray camalkooda iyo shaqadooda, xilkasnimo. Hogaamiyayaasha fiican waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin qaar taariikhda wax ka og, xaaladda markaa lagu jirana fahmi kara, oo halkan maanta la joogo meel ka wanaagsan sawiran kara.
Cabdikariin, buuggan Xilkas maxaa kaaga horreeyay buugaagaad qorto? Daawadal, kusoo dhowaada waraysi gaara oon maanta uu marti noogu yahay Cabdikariin Cismaan Xaaji Jaamac, oo ah aqoon-yahan ku takhasusay kobcinta hogaaminta, istaraatiijiyadda, hal abuurka iyo tiknolojiyada, kaasoo hogaamiye ka soo noqda shirkado waaweyn oo caalamka ah, islamarkaana fikradihiisa hogaaminta hindisaha ah ay sii xigteen jaamacado caan ah oo ay ka mid tahay Harvard oo ku taala dalka Maraykanka. Master aqoon-yahan Cabdikariin waxa uu kaloo tababaro kala duwan uu siiyey shirkado ku kala yaala iyo hay-ado kala duwan oo ku kala yaala qaaradda Yurub, Eshiya, Afrika iyo Somalilandba. Cabdikariin Cismaan Xaaji Jaamac sidoo kale waa qoraa soo saara buugaagta, waxaana iminka diyaara oo qoray buugga loo yaqaano Xilkas, oo uu kaga hadlayo hogaaminta fiican ee horumarka lagu gaadhi karo. Cabdikariin, kusoo dhawow Saab TV.
Waan dhowahay Kaysi, waanad mahadsantahay.
Maanta Cabdikariin waxaan waraysigan kula yeelaynaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ugu horeyn, bal waxaad si kooban uga warantaa arrimihii kugu dheliyey buuggan Xilkas ee hogaaminta ah ee macluumaadka badan xambaarsan inaad qorto.
Kaysi, waad mahadsantahay waraysigan aad igu soo marti qaaday. Buuggan waxaa igu kalifay sidii maaragtay aad commentigii ugu horreeyeyba aad ku bilowday, muddo aad u dheer ayaan ka soo shaqaynayey arrimaha hogaaminta iyo kobcinta hogaamiyeyaasha, oo aan ka soo howlgalay meelo badan oo adduun ka mid ah, sidii aad baad sheegtay. Marka waxyaabaha aan maaragtay mar walba ila kulmaya waxay ahaayeen, markaad horta shaqo ku jirto ee weliba meel maaragtay dhulkaa dee caalamka aad ka shaqaynaysid, laba khibradood ayuu qofku helayaa. Ta hore waxa weeyaan dee meel kastoo mar shaqo kastoo aad qabanayso khibrad cusub baa kaaga siyaadaysa. Ta labaadna waxa weeyaan dhaqamada dadka ayaad fahmaysaa oo maaragtay dee khibrad iyo aqooni kaaga siyaadaysaa. Marka waxaan ogaaday amaan dareemay dalalka horumarka samaynaya inay si u nool yihiin, qaab inay u nool yihiin. Horumarku dee adduunyada imika ku tallaabsatay, kan adduunyada ee maaragtay dee aynu arkayno dee iskama iman, wuxuu ku yimi qaab buu ku yimi, ama si wax loo fuliyey, hawl loo fuliyey buu ku yimi. Marka mar walba maskaxdayda waxaa kusoo dhici jirtay, dadkani sidee wax u qabanayaan, oo maaragtay fiirsasho gooniya ayaan mar walba aniga ii dheerayd shaqadaa aan marka gacanta ku hayo. Shirkad la odhan jiray Crosswalls Software aan mar u shaqayn jiro, imika company weyn oo teknolojiyadda ka mid oo IBM la yidhaah, waxaa laysu kaaya keeni jiray consultants baanu ahayn, macnihii la taliyayaal baanu ahayn. Marka travelkayga badnaa ama socdaalkayga meelo badan oo adduunka ka mid baan tegi jiray. Meel kastoon tago waxaan la kulmi jiray kooxo kale oo iyagana meelo kale laga keenay oo aanu isku shaqanahay. Marka group walba, kuwa Hindiya ka yimi, kuwa China ka yimi, kuwa France ka yimi, kuwa Italy ka yimi, dhaqan gooniya bay ama si gooniya bay wax u fulinayaan. Laakiin mid baa had iyo jeer aan ka dhex arki jiray camalkooda iyo shaqadooda, xilkasnimo. Waxaan arki jiray in maaragtay dadka badankiisa, oo weliba inta badan Yurubiyanka u badnaa iyo Maraykanka, dad isku kalsoon oo xilkasnimo leh. Marka anu Mas-uuliyaddiisa saaraya.
Mas-uuliyaddiisa saaraya.
Halkaa waxaan u baahnay markaa inaan macneeyo kelmaddan xilkas, waayo in badan baan raadinaya. Markaan buugga ay igu soo dhacday inaan buug qoro, waxaa markaa inaan title u helo na way markaa dee dareenkaas ugu yimi. Titlekuna inta badan ama maaragtay magacu dee wuxuu hagayaa qoraalka. Marka xilkasnimo de waynu wada garana, waa kelmad Soomaaliya. Qofka aynu xilkas ku magacowno ama aan ku tilmaano waa qof mas-uuliyaddiisii gartay oo maaragtay weliba si waafiya Uga soo baxay. Marka waxyaabahaasa igu kalifay inaan arkay horumarku inuu ku jiro inay dadku horta marka hore qof qof u noqdaan xilkas. Haddii qofku dee uu mas-uuliyad naftiisa ka badan maaragtay ay uu hayana, in ay xilkasnimadiisu iyo ama mas-uuliyadda markaa saaran dee inay sii siyaadayso, taasina ay markaa ay ila noqotay ta ay horumarka adduunku ku gaadhay.
Waanaad halka ka keentay magacan buug aad u bixisay Xilkas, waa bartaas soo maaha?
Waa halkaas.
Buugga markaad qoraysay dalka dibad waxaad ku noqday waddanka Finland baan filaya, soo maaha? Muddo intee leeg kuu qaatay qorista buuggan?
Marka laga reebo dee researchkii iyo cilmi baadhistii 22-ka sannadood soo jiitamaysay ee aan ku dhex jiray, buuggan qoristiisa oo aan u faaruqay oo aan shaqo kasta oo kaleba uga faaruqay, sanadii badh bay ku qaadatay.
Sanad iyo badh buuggan.
ayaan qorayay
Intaad qoraysa kale caqabado waa iska badan yihiin, dhibaatooyinkuna way badan yihiin. Maxaad caqabadihii kaa soo maray aad ka xusuusataa?
Ninku markuu anigu anoo aad u da'yar baan ayaan dalka ka tegey. 32 sannadood baa imika ii socdaan aan qurbaha, inkastoo aan in badan soo noqonaya dalka ku soo noqonayay, haddana muddo gaadhaysa 32 sannadood baan qurbaha maaragtay ku noolaa ama ka shaqaynayay. Warwarkii markii ugu horreysay waxayd: warta Soomaali wax ma ku qori kartaa? Suurtagal ma kuu tahay? Oo mahmaahihii iyo kelmadihii dee maaragtay nuxurka xambaarsanaa iyo ma loo fahmayaa luqadaada? Haddana waan dhiirado, waxaan idhi war horta aniga lafteyda bay waxa ii muuqatay inay faa'iido ii tahay inaan wax ku qoro dee luqadaydii hooyo si ay luqadayda u siyaado. Ta labaad na markii aan dhowr page qoray ayaan dhiirigelin badan ka helay maaragtay saaxiibaday inay luqadaasi maaragtay dee ay levelkeedu, mustawaheedu inuu okay yahay oo si fiican loo fahmayo. Carqaladaha markaa ugu waaweynaa waxaan odhan karaa waxay ahaayeen, horta buug in la qoraa ma hawl yar maaha, weliba in aqoon, weliba hogaamintii iyo istaraatiijiyad iyo maaragtay teknolojiyad iyo innovation ama hal abuur lagu qoro luqadda Soomaaliga ma aha wax sahlan. Taasi carqalad bay ahayd. Warwar kalena waa igu jiro, waxaan ka warwarayay war talow haddii aad buuggan qortid oo aad si xilkasnimo uga soo baxdid, ee bulshadu ma akhriyi doontaa? Taasi iyadu weli way maqan tahay. Anigu tii hore ka gudbay oo qoray buuggii, bal markaa inahaasay ahayd.
Sida ku cad 10-ka bog ee buuggan hore, khabiir iyo aqoon badan baad u leedahay hogaaminta, waana ku soo shaqaysay. Bal haddaba hogaamintu noocyo imise nooc ba u kala baxdaa baan oran karnaa, ama waa noocyadee?
Hogaamintu waa adeeg iyo mas-uuliyad. Adeeg dee horta waa in baahiyi jirtaa, baahidaa cid ka jawaabi kartaana waa inay iyaduna ay markaa jirtaa. Horta meel kasta oo dad joogo, xataa hadday noqoto keligay, baahi hogaamineed way jirtaa. Waa inaan naftayda hogaamiyo ayaa ay tahay, waan si fiican u hogaamiyo. Marka adeega markaan leeyahay hogaamintu waa adeeg, baahi aan qabo markaa anigu hadday noqotoba keligay igu soo aruurto ayay markaa noqonaysa inaan ka jawaabo oo aan mas-uuliyaddeeda qaato tay naftayda. De maanta adduunka qof keligii mas-uul maaragtay naftiisun inuu mas-uul ka noqdo ay tahayna ma haba yaraatee ma jirto. Wuxuu qofku noqonayaa inuu dee reer yeesho oo caruur koriyo oo family maaragtay raise gareeyo haddii maaragtay Ilaahay u qadaro, inuu dee shaqeeyo, inuu xil qabto maaragtay. Marka adeegyadaas ama baahiyaadkaas ayaa markaa ay tahay in dee si mas-uuliyadda looga soo baxo, hadday tahay ta nafta, hadday tahay cid aad hogaaminaysid, hadday maaragtay hadday tahay bulsho weyn. Marka hogaamin horta waa isku nooc, waa baahida aynu bini'aadmigu ama aadamuhu wada qabo, laakiin waxaa kala nooc noqon karta sida dee baahida loo maaragtay loo fulinayo ama mas-uuliyadda loo qaadayo ama wax loo hogaaminayo. Qaabab noocyo ah ayay markaa ayay u kala baxdaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a markaad shirkad hogaaminaysid, dee mararka qaarkood waxaad gelaysaa xaalad adag. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku waajahdo xaaladdaas dee hogaamintii waafaqsanayd. Mararka qaarkood xaaladdu way degan tahay, Markaana inaad la soo baxdid, maxaa la dhahdaa, qaab kale ayaad markaana dee lagaaga baahan yahay. Dee organizationsku ama hay-aduhuna way kala nooc. Dad dee maaragtay aad hogaaminaysid ciidan, dee qaab baad u hogaaminaysaa. Haddaad hogaaminaysid family, dee qaab baad u hogaaminaysaa. Laakiin mar walba hogaaminta fiican waxay yidhahdeen ama hogaamiyaha fiicani waa qofka shakhsiga waafajiya xaaladda hogaamintiisa Ee markaa taagan.
markaa taagan. Buuggan inta badan hogaaminta ayaad ku soo qaadatay kuna faahfaahinaysay. Marka qof doonayo noqdo hogaamiye fiican oo saameyn yeesha, isbeddella bulshadiisa u keeni karaa, qaab maxaa looga baahan yahay?
Waxaa looga baahan yahay inuu noqdo xilkas oo ah horta inuu garanayo mas-uuliyaddiisa ama mas'uuliyad inay mas-uuliyadii saaran tahay, kartina inuu leeyahay. Dadku haba wada ahaadaan hogaamiyeyaal ha noqdaan, waxaa la yidhi qof aan hogaamiye ahayn nabadda adduunka ma jiro, qof waliba waa mas-uul. Haddana mas-uuliyadihii dee mas-uuliyaddii way kala baaxad weyn tahay. Hogaamiye raadayn leh qofku wuxuu markaa noqon karaa inuu mas-uuliyaddiisa garan karo, kartina inuu u leeyahay. Waxaanay ku xidhantahay dee hawsha markaa qofka u taalla. Hogaamiyeyaasha fiican waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin qaar taariikhda wax ka og, xaaladda markaa lagu jirana fahmi kara, visionna leh ama himilo, macnihii meel fogna wax ka arki kara oo halkan maanta la joogo meel ka wanaagsan sawiran kara. Hadday tahay maaragtay inuu hay-ad hogaaminayo dowladeed, hadday tahay inuu shirkad hogaaminayo, hadday tahay inuu family hogaaminayo, hadday tahay inuu dal hogaaminayaba, inuu garan karo xaaladda imika lagu jiro, arkina karo wax maaragtay ka duwan inay suurtagal noqon karaan.
Iyo waxa soo socda.
Ha, iyo inuu leeyahay karti uu maaragtay wax ku abaabulo, oo dee hogaamintiiba asal waxa waa abaabul, inaad dad abaabushid si ay maaragtay aad u gaadhaan hadaf, kartidaana inuu leeyahay.
Cabdika, waxaa kaloo buuga ku jira, gaar ahaan isla cutubkan 10aad aad kaga hadashay, qodobo aad kaga hadashay ay ka mid yihiin dhibaatooyinka laga dhaxli karo hogaamiyaha aan guulaysan ama marka hogaaminta ka xumaagto, sida shirkadaha, dowladaha, hay-adaha. Bal taas faahfaahi.
Waa su-aal aad aad u qiimo badan weeye. Markay noqoto hay-ado iyo organizationo iyo maaragtay meel bulsho interestkii ama maaragtay hantidii iyo wixii maaragtay wax wada lahaanshihii markay noqoto in la hogaamiyo, waxaa qasaba in positionka iyo xilku inay iswaafaqsan yihiin. Marka baahida shaqeed ee taalla ee maaragtay organizationka ama hay-adda in la fuliyo loo baahan yahay iyo qofka qabanaya markay iswaafaqaan, waxaa ka dhalanaysa in dee maxsuulkuna uu wanaagsanaado.
xilligaa loo baahan yahay
Marka challengeska ama dhibaatooyinka inta badan wadamada aan kobcinen maaragtay dee soo koraya ay wajahaan ama ka jira waxa weeyaan waxaan inta badan iswaafaqsanayn xilka iyo shaqada. Marka labadaas markay iswadaarsan yihiin, dee organizationkaasi kobci maayo.
Marka yacni waxaa muhiimadda waxa weeye mas-uulka shaqada loo dhiibay, hogaamiyaha loo dhiibayaa, waa inuu noqdaa nin ku habboon shaqadan iyo shirkaddan hogaaminayo. Laakiin haddii uu noqon waayo qof ku habboon oo aan ama aqoon u lahayn ama heerkiisa aan gaadhsiisanayn, guul darradu way imanaysaa.
Waxyaabaha aynu ku kala duwannahay caalamkan horumarka samaynaya waxa weeye, inta badan qofku waxa keliya qofku soo bixi karaa ee maaragtay uu shaqo ku heli karaa ama xil ku heli karaa waa kartidiisa, aqoontiisa, dadnimadiisa iyo maaragtay dee awooddiisa, maaragtay uu doonistiisa uu doonayo inuu horumar sameeyo. Marka laakiin dee qofku uu ku yimaado dariiq kale, uu shaqo ku helo ama xil maaragtay culus loogu dhiibo dee dariiq kale, taasi markaa waxay curyaaminaysaa institutionka ama hay-addii, hadday shirkad tahay hadday iyo maaragtay hadday hay-ad dowladeed tahayba, dee markaa way curyaamaysaa. Maaragtay dhaawacaasina Organizationka keliya kuma ekaanaya, dee wuxuu ku imanaya bulshadoo dhan, waayo dee bulshada ayuu organizationkani u jiraa in maaragtay inuu dee maxsuul u keeno oo horumar gaadhsiiyo. Shirkadaha ganacsiguna waa la mid. Inta badan ganacsigu waa laga yaaba inuu hay'adaha dowladda ka yara duwan yaho, isaga dee waa maaragtay waxaa laga yaabaa dee in dee private ay tahay oo dhaqaalaha iyo waxyaabaha laga kasbanaya ay ka badan yihiin kuwa maaragtay waxa laga kasbanaya dowladda, institutionska dowladda. Marka waa laga yaabaa dadku inay dadaalaan, laakiin still markay iswaafaqsan yihiin shaqada iyo qofku, waxay horseedaysaa maxsuul wanaagsan oo raadeyn ku yeesha bulshadoo dhan.
Goorma la odhan karaa hogaamiye uu guuldaraystay ama uu gabay wixii looga baxna hogaamiyaha ama qofka hogaamiyaha?
De markuu hogaamiye wuxuu guuldaraystay markuu garan waayo xilkiisa, si dhab ah uu fahmi waayo xilka uu markaa gacanta ku hayo, marka uu maaragtay uu fahmi waayo arrinku inaanu adeeg ahayn ama isagu aanu adeega ahayn, oo u arko markaa arrinku inuu isaga uun ku soo aruuro oo uu maaragtay dee wax walba isaga ka go'aan, uu garan kari waayo inuu iswaafajiyo wacyiga markaa ka hor imanaya iyo dee hogaamintiisa. Taasina waxa ay ku imanaysaa dee faham inuu u leeyahay hogaaminta, inuu faham u leeyahay sida loo hogaamiyo kooxaha, sida maaragtay dee loo odoroso waxa maaragtay suurtagal ah, arrimahaas oo dhan. Marka qofku haddaanu hogaamiyuhu vision lahayn ama aragti dee ka ballaadhan tan dadka uu hogaaminaya aanu lahayn, waxaa markaa suurtagala dee inuu kaxayn kari waayo institutionkii ama hay'addii ama wixii maaragtay markaa mas'uuliyadda uu hayo inuu hore u kaxayn kari waayo ayaa suurtagala.
Adduunka tusaalahadiisa waxaa loo soo qaataa hogaamiyaal fiican. Waxaa la hebel iyo hebel hebel waa dadka hogaamiyaha fiican noqday ee lagu daydo, dalkiisana horumar gaarsiiyo. Ma jiraa dad la tilmaamaya hogaamiye hebel hebel adduunka soo maray ama nooca noocaasi waa kuwa guuldaraystay oo tusaalahayga loo soo qaataa?
Haa, way badan yihiin, way badan yihiinoo labun baabay dee noqdaanoo inta badan waxaa wax laga qoraa ama dee wax cashar laga qaataa kuwa faylgaroobay iyo maaragtay dee hogaamiyaasha guulaystay. Marka way badan yihiin. Hogaaminta dhabta runtii markaan in badan imika aan ku dhex jiray oo dee research fara badan, cilmi baadhis fara badan aan maaragtay aan ku sameeyey, waxay u noqonaysaa uun kitaabka iyo sunnada. Imika markaad eegto Europeankan iyo Westernkan dee horumarka samaynaya siday u nool yihiin, inta wanaagsani waxay waafaqsan tahay sidii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu hogaaminayay. Macnihi inaan been la sheegin, in maaragtay aamin la noqdo, in dee xilkas la noqdo, in maaragtay dadka loo naxariisto, in mas'uuliyadda loo guto si dhab ah, in aan maaragtay daacad la ahaado, arrimahaas oo dhan. Marka taasunbay markaa ku wareegaysaa marba halkeedii ku habboonayd. Marka uu hogaamiyuhu dhigo ayay suurtogelaysaa markaa inuu koboc yimaado. Oo hogaamintuna inta badanba waxay dhahay asalkeedu waa aaminaad. Markaad hogaamiye tahay, tiimkaagu markay ku aaminsan yihiin ayuunbay iyaguna noqon karaan qaar dee wax soo saar leh, waayo xilkasnimaduba halkaasay ku soo aruuraysaa. Qofku xilkaas wuxuu noqon karaa oo shaqadiisa isku ilaawi karaa oo iyada oo aan maaragtay la eegaynin oo markaa lala socon uu hawl gudanaya, markuu og yahay shaqadan uu qabanaya midhaheedu inaanay dee cid kale un maaragtay ku aruureyn, isna inuu wax ku leeyey, bulshada wax ku leeday, dee faa'iidadu inay ka ballaaran tahay, inay qof qura ka ballaaran tahay. Markaasay qofku xilkas noqonaya. Marka asalka hogaamintuba weyn ama hogaamiyuhu xilkaskii ama kartida u leh hogaaminta waa inuu abuuri karaa the environment dee aaminaad.
Saad ku jirta buuggaaga arrimaha xiisaha leh marka murugada aad ku qortay ee koley aan filay inay dadka soo jiidan doonaan marka akhristaan ama lasoo bandhigo, waxaa ka mid inaad sheegtay in qaaradda Yurub la ogaaday in laga lugsaday lacag dakhli cashuureed dhan 140 bilyan oo yuuro. Arrintaasi sidee ku dhacday? Bal faahfaahin naga sii.
Aniga lafteedu reportka markaan akhriyey waan la yaabay.
Reportka wuxuu ka soo baxay hay'ad cusub oo iminka ay EU-du samaysay oo loo yaqaano European Public Prosecutor Office ama EPP baa loo yaqaana xafiiskaas. Yurub ama EU-du dee waa qaarad ballaadhan oo dalal aad fara badan baa ayaa ka mid ah EU-da. Waxa ay leeyihiin budget aad u culus bay leeyihiin, aad ballaadhan bay leeyihiin. Waxay ka soo aruuriyaan waddamada xubnaha ka ah mashaariic dee baahiyaadka bulshada waddamada kala jaadjaadka, Finland, Sweden, maxaa la yidhahdaa, waddamada faraha badan ee EU-da ka mid ah bulshada baahiyaadkeeda ayay dabeedna dib ugu celiyaan. Marka waxaan reportka ka akhriyey sanadkii 2018-kii in lacag dhan 140 bilyan oo cashuuraadkaasa aan la bixin oo macnihii la lunsaday, bilyan oo euro.
Dollar maxay dhigmaysaa?
Dollar kolley dee rate waa isbedbedelayaa, 100 ma huba, 100 iyo waa laga yaabaa inay 50 bilyan noqoto, ma huba imika, laakiin 140 bilyan oo euro oo maaragtay cashuuraadkaasi in la lunsaday ayaa reportka ku qoran. Sidaa awgeed bay u sameeyeen xafiiskaas EPP loo yaqaano oo dabagelaya dee maaragtay ciddii lunsatay cashuuraadkaas ka daba tegeysa. Marka waa arrin aad iyo aad dee maaragtay loola yaabo. EU-da ama waddamadaasi waa waddamo aad u adag, systemkoodu aad u adag yahay oo ka hortagga musuqmaasuqa iyo maaragtay monitoringka ama ilaalinta xilli walba iyo ka dabataguba waa aad u adag yahay marka wadan wadan loo eego iyo guud ahaanba EU-da marka la eego. Marka waxay igu soo dhacday, sidey markaa noqonaysaa waddamadan yaryar ee soo kobcaya imika keenu ka mid yahay, maaragtay, sidey macquul sidey markaa arrimahoodu waa sidee, cashuur intee leeg baa ayaa laga lunsan karaa iyo dee maaragtay dayaca iyo baylahda halkaa ku jiri kartaa.
Taad sheegtoo kale, marka adduunka horumaray cashuurunsi musuqmaasuqaasu dhacayo, dalalka Afrikaanka iyada maxaa la oran karaa ee hanaankooda dowladnimo la ogi nooca yihiin?
Dee way ka muuqataaba. Qofku hadduu muraayad isku eego, qofku waxaa dee wejigiisaa soo baxaya. Horumar la'aanta iyo dib u dhaca iyo maaragtay dee nolosha adag ee bulshada waddamada ku nooli ay dee ku sugan yihiin ayaa dee caddaynaysa in dee musuq maasuq aad u fara badan uu ka jiro. Cashuuruhu dee dowladuhu wax kale kuma shaqeeyaan, cashuuray ku shaqeeyaan. Haddii cashuurta si wanaagsan loo aruuriyo, si wanaagsan loo maaragtay loo isticmaalo, dee way horumar way samaynayaan bulshooyinku.
Markaan usoo noqono Somaliland iyo Soomaaliya ama dhulka Soomaalida, waa tii dowladii hore way burburtay, nidaamyo cusub oo kale ka dhashay. Waxaad moodaa inay kala hor koreen ganacsigii iyo shirkadii gaarka loo lahaa iyo nidaamkii dowladnimo way kala hor koreen. Taasina waxaa hadda jeer lagu tilmaamaa inay ay lunto cashuur badan oo ay qaadi lahayd, waayo way kala horeen labadii nidaam. Arrimaha sidee looga hortegi karaa waad odhan lahayd?
Horta mawduuceennu buugganna dee maaragtay aan ka qoray waa hogaaminta. Asalka horumarkuna level walba ha gaadho, hadday tahay mid qof, hadday tahay mid maaragtay community kooban, hadday tahay mid qaran, waa hogaamin fiican ayuunbay u laabanaysaa. Haddii dee khasaara yimaadana, hogaamin maaragtay aan tayo lahayn ayay u laabanaysaa. Marka dowladda iyo maaragtay hay'adaha dowladda iyo shirkadaha ganacsigu waxay ku kala duwan yihiin. Shirkadaha ganacsigu dee ribixooda ama faa'iidooyinkooda markiiba waa la heli karaa. Marka inta badan ganacsigu waxay ku korayaan dee faa'iiday helayaan. Dadka ka shaqaynaya waxay ku dadaalayaan marka inay lacag dee sameeyaan, horumar. Waa suurtagal hay'adaha dowladdu inaanay dadku dee markiiba helaynin mushahar dee ku filan, inaanay helaynin maxaa la yidhahdaa horumarka iyo kobaca ay dee ganacsiga dhinaciisa dee laga kasban karo. Sidaa awgeed bay ayay dee shirkadaha ganacsiguna korayaan, shirkadaha dowladduna maaragtay aanay dee si degdega ugu koraynin. Laakiin in fact waxay ahayd inay cakis noqoto, cakiska inay noqoto oo marka dowladda si wanaagsan loo institutionskeeda loo hogaamiyo, in ay maaragtay hormuud u noqdaan ganacsiguna inuu la koro. Waayo ganacsigu markuu helo dowlad adag oo dee ku ilaalinaysa system Hadday cashuur tahay, hadday siday wax u shaqaalaysiinayaan tahay, hadday tahay maalgelintooda, hadday tahay maaragtay waxa ay markaa ka ganacsanayaan, markaasay horseedayaan, ayay iyaga laftoodu markaa dee horumar bulsho u horseedi karaan, waana iskaabayaan. Mar waxaa la leeyahay ganacsigu dee bulshooyinka ganacsigoodu uu xoogaysto ayaa maaragtay dowladnimadooduna dhisantaa oo ay maaragtay ay kor u kacdaa. Laakiin waa inay wada socdaan weeye, oo weliba ay dowladdu markay noqoto dhinaca shuruucda iyo bolisiga iyo maaragtay hagidda inay dowladdu horeysa wanaagsan. Taasina waxay wanaagga dowladduna de wuxuu ku imanaya hoggaan wanaagsan oo maaragtay halka ugu sareysa iyo dee hay'adaha ka hooseeyaba dee yimaada. Hadal su'aasha su'aal su'aalaha ka midaba ayay u noqonaysaa oo ah waxay uun hay'adaha iyo maaragtay institutionska iyo shirkaduhuba waxay horumar samayn karaan marka xilalka iyo maaragtay iyo shaqooyinka la iswaafajiyo. Taa markaynu gaadhno ayay maaragtay ayay suurtagal tahay inaynu horumar samayno. Hay'ad walba oo dowladeed marka loo dhiibo ninku habboon iyo xilalka ka hooseeyaba lagu shaqaalaysiiyo, maadaama oo laakiin dalku dee baahiyaad badani ka jiraan, sida xilalka lagu helayaa waa waxoogaa waxa weeyaan waa dadku dee waxay rabaan dee inay nolol maalmoodkooda ay helaan. Markaa siyaabo badan baa ayuu qofkii dee maaragtay ku baadidoon tegaya inuu ugu suurta gasho inuu shaqo helo. Taasina dee bulshadoo dhan bay raadaynaysaa iyo maaragtay dibadhacna ku keenaysaa. Haddii markaa uu hoggaan fiican yimaado, dee wuxuu suurtagelinayaa in kor loo qaado dee cashuuraadka, in kor loo qaado mushaharka, in maaragtay markaa cidda la shaqaalaysiinayana ay waafaqsan tahay shaqadooda. Maaragtay haba qaadato xoogaa, laakiin haddii aan waddadaa la marin dee horumarku iman maayo. Waa uun musuq maasuq iyo siyaabo sogsokeyn lagu guulaysto bay markaa u badanaysa.
Cabdikariin, sidaad sheegtay ama buugaa ku qoranba, meelo hay'ado badan iyo shirkado badan oo caalamka ah oo qaaradaha kala duwan ayaa tababaro soo siisa kala duwan oo la xidhiidha hogaaminta. Dalkeena marka tababaradaad soo bixisay, hogaamintaa dunidaad soo aragtay iyo sida wax loo hogaamiyo iyo sidaa tababar ku soo siisay, dalkeenina aad aragtay shirkadaha ka dhisan, dowladnimada ka dhisan, xisbiyada ka dhisan, maxay ku kala duwan ama maxaa ka qaldan baa kuweeda la odhan karaa oo in la saxo ama ay toosiyaan u baahan?
Sidii aan maaragtay meelo badanna aan hore usoo taataabtay, hogaamintu waa mas'uuliyad, waa mas'uuliyad u baahan in la garto oo dabeedna la waafajiyo markaa baahiyaadka bulsha ay leedahay. Sidaana markaa kabacdina ay isla xisaabtan ay maaragtay ay ugu dambayso. Saddexdaa step markay yimaadaan way suurtagelaysaa, hadday hay'ad dowladeed tahay, hadday shirkad tahay, hadday xisbi siyaasadeed tahayba, inay kobcaan oo koraan. Laakiin marka mas'uuliyadda ama baahida markaa taalla aanay qeexnayn, aanay caddayn, oo cidda gacanta ku haysa iyo cidda loo hayaba aanay u caddayn, maxaa la yidhahdaa, waxaa markaa suurtagala fulintuna inay qaldanto, isla xisaabtankuna inuu qaldamo. Waa in mas'uuliyaddu ninka hayaana wuu fahansan yahay, dadkana wuu fahansiiyaa. Waa inuu fahansiiyaa dadkana inay tahay inuu adeega yahay, wuxuu ka adeegayana inay baahi tahay, baahida na wixii u qabsoomay iyo waxaan u qabsoominna inuu sheego oo daacad ka ahaado. Taasay ku imanaysaa bulshaduna markaa in la wacyigeliyo, ay fahmaan dee institutionskan ama hay'adahan inay iyagu leeyihiin ayay ku jirtaa in lagu wada kobco. Isla xisaabtankuna waa halka, waa bu'da, waa meesha ay maaragtay arrimuhu ku soo aruurayaan. Haddii ay taasi iman weydo, waxaa dhacaysaa in ay hay'aduhu ay kobci waayaan oo markaa dee nin toocsi iyo koox toocsi iyo maaragtay cid gooniyo inay institutionsku adeegaan. Taasina dee markaa waxaa baylahaya baahidii bulshada iyo horumarkii bulshada, dantii guud baa lumaysa.
Maxaase kow iyo laba aad odhan kartaa ayaa kuu muuqday markaad barbar dhigtay haddii halkaa la taaban lahaa iyo haddii halkaa la taaban lahaa, hogaaminta Soomaalida ama dalkeenu waxay noqon lahayd mid koobacda oo hore u socota?
Marka aynu gaadhno in Inaynu dadka ku dooranno karti hogaamineed, weliba markay xil hogaamineed noqoto, inaynu ku dooranno dadka karti markay gaadhno ayay maaragtay ayaa horumar. Way jirtaa institution, maaragtay, kombaniyooyinka si fiican runtii kobcay, inkastoo mar walba ay suurtagal tahay inaynaan gaari karin adduunyadaas isla xisaabtanka weyne ka jiro. Haddana way jiraan shirkado dee horumar samaynaya imika. Meelaha ay adduunyada ka horumareen waa in, sidii aan markii horena marar badan aan sheegay, waa in xilalka iyo maaragtay iyo shaqooyinku iswaafaqsan yihiin. Marka hogaamiye loo doorto hay'addii ku habboonayd ama xilkii ku habboonaa, dee halkaasay markaa qofkaas wuxuu la imanayaa kartidiisii iyo aragtidiisii iyo dee visionkiisii. Taasina waxay keenaysaa inuu abuuro culture ama habdhaqan inuu maaragtay institutionka ama hay'adda gacanta ku haya ay ka abuurmaan, in dadku ay markaa uu role model u noqdo ama qudwa xasana ama ku dayasho wanaagsan inuu sameeyo, in markaa hogaamiyayaal kalena ay ka daba yimaadaan, in dhaqanku sidaa isku bedelo oo markaa dee uu hay'addaas ama institutionka ama dowladdaas ay ka dhasho, maaragtay, ka dhasho dee hogaamin fiican. Waxa ugu muhiimsan adduunka yallaana waa hogaamin. Waynu wada ogno dee ambiyadii Ilaahay subxana wa tacala inoo soo dirayay, dee injineera iyo dhakhaatiir iyo economist ama dhaqaalayahan iyo dee may ahayn. Waa laga yaabaa in dee Qur-aanka iyo axaadiista laga fahmi karo arrimo badan, laakiin haddana takhasusaadka tooska dee noloma imane, waxayna wacyi gelinayaan un sidaynu noolan lahayn ee maaragtay aynu u naxan lahayn dad xilkasa. Marka hogaamintu waa asalka horumarka, hogaaminta wanaagsan. Hogaaminta xumana dee waa asalka dib u dhaca iyo maaragtay iyo baaba bulshooyinka.
Hogaaminta wanaagsan ma la odhan karaa waxaa qayb ka ah hogaamiyahaas hadduu waxba qaban waayo ama ka soo bixi waayo inuu sheego oo iscasilo oo booska banneeyo si loo doorto mid ku habboon buuxin kara?
Waxaan maraya 3 sannadood ka hor meelahaasay ahayd qiso Finland ka dhacday, dalka aan deganahay anigu. Wasiirka waxay ahayd wasiirka wasaaradda maaliyadda oo weliba ahayd ku-xigeenka prime ministerka dalka Finland oo gabadha, iyaduna gabadh bay ahayd. Waxaa la report garay ama la sheegay in lacag aada u yar oo maaragtay dhowr kunood euro ah inay si qaldan ay xafiiskeeda uga baxday. Intaa imika aan ka xasuusnay waxay ahayd inay gabadh xafiiska ka shaqaynaysay ugu dirtay training si aan maaragtay markaa processkii ama habraacii aan waafaqsanayn. Markii la ogaaday, markiiba way iscasishay. Miidiyuhu xoogaa qorqoreen. Waxaa la sheegayaa nin foreign minister ka ahaan jiray Finland in maalin aan maalintii xilka ahayn, maalmahan Sabtida iyo Axadda way shaqayn karaan labada casho lafteeda, laakiin maalin aan maalin shaqeed ahayn ayaa la sheegay inuu kaadhkii dowladda, waalka Visa kaadhkii, Master kaadhkii, inuu kafay u adeegsaday, oo miidiyuhu markaa ay ka dhigeen title weyn ama ciwaan weyn, maaragtay isagaan shaqaynayn buu ayuu xowlad dowladda isticmaalay. Ma huba inuu maaragtay qodobkaasoo keliya inuu isku casilay, qodobo kalena markaasay soo baxbaxeen, ninkii uu iscasilay. Marka waxyaabaha Yurub la isku dabagelayay iyo dhulkan aynu dee aynu horumarka adduunyo aynu ku aragnaa waa waxyaaba aad u yaryar, $20 iyo $100 iyo waxyaabahaas ama euro iyo ayaa dadku isku casilaa, iyo kelmad ka soo baxday oo markaa ficilkiisi waafaqi weyday, iyo ciduu si maaragtay u shaqaalaysiiyey oo xoogaa maaragtay iyadoo aanay ku badnaynba de systemska iyo kamaradaha iyo waxaan ay samaynayaan oo dhan intaa habeenii maalinba dee la dul joogo, haddana waa bini'aadmi oo qalad meel walba qaladku ka dhacaa, adduunka meel walbuu ka dhacaa. Laakiin markay ogaadaan, iyaguna mas-uuliyaddeedu way qaataan, dadkuna mas-uuliyaddooda way qaataan. Oo dadka xagga dadka mas-uuliyaddooda waxa weeyaan inay ka dalbaan qofkaasi inaanu xil u haynin, waayo waxay ogyihiin xilka oo qofku haya inay iyagu leeyihiin. Halka aad mooddo innagu maaragtay dhaqankeenna ama halka heerka ay gaadhsiisantahay fahamka Dee dowladnimadeennu, dadku inta badan mas-uuliyiintooda lama xisaabtamaan, waayo waxaaba suurtagala qofku inaanu garanaynin waxaan inay wixiisi yihiin.
Shaqaalihii oo shaqaynaya.
De ha, marka dowladnimada de waa uun waa waxaynu isu geynayn inagu maaragtay lagu shuraako baynu leenahay wey. Qof kastoo reer Somaliland de maanta Somaliland dowladdeeda waa shareholder, waa
Qayb buu ka yahay.
Qayb buu ka yahay. Marka dee inaan markaan marayo Hargeysa dhexdeeda waddadan aad u jajaban inaan ka hadlo, aan idhaa waddadan maxay u jajabantay, waa idinkuna aad ii timaadaan, maaragtay, iga duubtaan, dee waa Waa waajibaadka idinkana idin saaran, anigana i saaran.
Waa waajibaad.
Ha, si aan caadifad ahayn, laakiin dee tilmaamaysa dhibka, ha, toosina oo tilmaamaysa dhibka markaa jira, sababtoo ah waddadu dee waa waddo aan waa waddadaydii.
Waan wada leenahay.
Maaragtay, biyuhu waa biyahaygii, institutionka ama hay-aduhu dee waa kuway qayb baan leeyahay. Waxaa oo kale dee qofba inbuu ka damqanayaa. Dee dadka qaar baa ka damqanaya dalkoo dhanba dee inuu wada hagaago, dhinac kasta, koono kasta inuu hagaago, qof kasta oo reer Somaliland inuu horumar sameeyo, dee na way maaragtay waa wax meesha ku jira oo qof kastoo xilkasi loo baahan yahay inuu maaragtay ka dareen qaato.
Cabdikariin, buuggan Xilkas maxaa kaaga horreeyay buugaagaad qortay?
Inta badan waxaan qoraa artikalo fara badan baan qoray oo aan English ku qoro. Waxaa kaloo laakiin jiray book loo yaqaano maaragtay U Hogaamay Sida Libaaxa, Lead Like a Lion, waa 2011-kii may ahayd ayaan co-author ahaa ama qoraa aan ka ahaa, laba qof kale ila qoreen. Buuggaas English buu ku qoran yahay, waxaana ku soo aruuriyey sheekooyinkeenii libaaxyada iyo maaragtay Ha, dhaqan Soomaaliga.
Soomaaliga.
Halkan xiise badan waynu uun dee ka sheekeyn, carruurtana waynu ga sheekeyn jirnay, laakiin westernka waxay ka noqotay, buuggii wuxuu ka noqday buug runtii mucjisaa buu ka noqday, xiise aad u fara badan leh. Sheekada ku jirta ee ay aad iyo aad ula yaabaan waxaa ka mid ah libaax nina libaan aqoon baa lax ka rita. Tusaalayaashay u soo qaataan waxaa ka mid ah sheekadaasi waxay dhahaan waxay matalaysaa curinta iyo maaragtay isku dayga dhallinyaradu ee ay isku dayaan inay howlo waaweyn ku guulaystaan, oo qaar ka mid ay maaragtay tusaalayaashay soo qaateen waxaa ka mid ah kuwa yaryar ee sameeyey Google iyo kuwa Facebook sameeyey. Waxay leeyihiin hadday og yihiin dhibka ku jiray iyo maaragtay dhibaatada maaragtay iyo hawsha culayskeedu intay laegtahay, may sameeyaan. Marka inta badan bay yidhahaan waxaaba wanaagsan qofku inaanu garanayn waxa ka horeeya.
Ka iman doona.
Waxa ka iman doona. Horumar baaba ku jira bay leeyihin, oo isku day badan buu qofku samaynaya. Jaamacadahay ku dhigaan buugga, weliba qaybta innovationka iyo maaragtay leadershipka ama kobcinta hogaamiyayaasha ayay buuggaa yar u adeegsadaan. 13 sheeko oo sheekooyinka sheekooyinkeeniya ayaa ku jira. Markaan qorayey ama aan la qorayey professorad jaamacad la yidhaha Aalto University ka ayaan la qoray. Markii hore waxay inaanu qorno book Englisha aan wada qorno. Markaasaan idhi dee xaggaasunbay wax ka imanayaane, xaggan horta miyaa waxba ka tegey? Dhaqan baynu leenahay, xigmad baynu leenahay, maahmaahaynu leenahay, fikir baynu leenahay. Miyaanay habboonayn inaynu isku kalsoonaano inaguna oo aynu dee wax keenno, wax adduunka ku tabarucno? Markaasaan maanta xaggan aynu ka kaxaynana sheekada, xaggan aynu ka qoraynaa. Saasuu buuggu ku yimi. Iminkana Amazon buu ku jiraa, waana English. Ciddii u baahnay halkaasay ka helaysa.
Af Soomaali maxaad u bedeli weyday?
Dee af Soomaaliga waaba la wada xafidsan yihiin. 13-ka sheeko ee buuggaa ku qoran waa dadku way wada xafidsan yihiin.
Dhalinyarada imika waxaa laga yaabaa inaan wax badan ka ogin sheekooyinkaas.
Waa gart.
Buugga laftiisu saameyn badan, sidaan maqlay ama sheekaan ku hayay, saameyn badan buu ku yeeshay markaad soo saartay, kugu yeeshay oo aragtiyo kala duwan baa laga bixiyey. Taa maxaad ka xasuusataa?
Buuggan Xilkas?
Ma buuggaa hore aad qortay.
Buuggaa hore, Lead Like a Lion, way jira horta magaca.
Sida libaaxa.
Horta magacaa dadka soo jiitay. Marka runtii way dad badan baa ayaa ila soo xidhiidhay. Dadkeenuna waxaad moodaa inta badan horta inay Englishta xiiseeyaan oo ay maaragtay ay mala dad badani moodayaan Englishtu inay dee ay culays bay siinayaan inay Englishtu aqoon tahay. Berigii dhaweed markaan go'aansaday inaan Xilkas ku qoro af Soomaali, dad badan baa igu yidhi: "Af Soomaali waad ku qoraysaa oo maxaad Englishta miyaadan aqoon? Maxaad English ugu qori weyday?"
Halkaasi markaa waxay tustay inaanay dadku fahamsanayn luqaddu inay tahay wax dee kuu suurtagelinayso inaad fikir ku cabirtid ee inaanay ahayn iyadu aqoon ahayn. In fact, kuwa yaryaraa ee Finland ku dhashay ayaa markii Xilkas akhriyeen waxay yidhaahdeen, waa kuwii ku dhashay ee luqadoodaba dee luqadda ay isticmaalaan ba ay Finlandiis tahay, waxay yidhaahdeen kanaanu more fahmaynaa, waayo hooyadii iyo dee aabbihii iyo waxyaabaha maaragtay ay ka baranayaan, ay ka malqayaan ayaa suurto gelinaysa qofku inuu luqadiisa hooyo mar walba ay macno weyn u samaynayso. Dad badan oo akhriyo kalena way runtii aad bay uga soo jawaabeen, feedback wanaagsan ama warcelin wanaagsan ayay buuggan ka soo celiyeen. Buuggu wuxuu ka kooban yahay 10 chapter. 10-kaa chapter, sagaalka hore waxaan ka ugu horeysa waxaan ku bilaabay maaragtay hogaaminta nafta, qofku inuu isagu si fiican isu hogaamiyo. Kuwa dhexana waa hogaaminta maaragtay kooxaha iyo maaragtay halabuurka, innovationka. Ka ugu dambeeyana waa maaragtay waa sagaalka hore. Ka ugu dambeeya maaragtay ugu dambeeyana waxa weeyaan waa adkaysiga iyo in qofku uu ku sabro howlaha uu gacanta ku hayo. Chapterka 10aadna waxaan ku soo aruuriyey su-aashii aad hadeertay weydiinaysay, noocyada hogaaminta, hogaamiye muxuu yahay iyo noocyada maaragtay kala duwan ee qaababka kala duwan ee loo wajihi karo xaaladaha. Arrimahaasaan kusoo aruuriyey. Marka runtii waan odhan karaa qofka buuggan akhriya, 10-kaa chapter akhriya, wax badan buu ka fahmaya waxay hogaamini tahayba. Mana aha buug maaragtay arrimahan uga hadlay sida hogaamiyuhu waa noocaas, hogaamiyuhu waa caynkaas, hogaamiyuhu waa caynkaas. Waxaan ka hadlay shaqooyin, waxaan ka hadlay innovationka, waxaan ka hadlay maaragtay tacliinta, waxaan ka hadlay caafimaadka, waxaan ka hadlay tamarta, waxaan ka hadlay beeraha. Waan tusaalayaalna uga dhigay Ethiopia, Finland. Ethiopia imika waxay samaysatay, waynu ognahay, dee dhaamkaa weyn ee Masar isku haystaan, kaasan ayaan analyse gariyay ama taxliiliyey. Waxaan ka hadlay siday Finland 3 bilood oo keliya ay qorax u hesho iyo cuntada ay maaragtay saddexdaa bilood beerto oo iyadana ku filan sanadka dhan, inta saddexda bilood kale laga gaadhayo, adduunka kalena ay u dhoofiso. Waxaan ka hadlay dee caafimaadku qaybihiisa. Anigu dhakhtar ma ihi, laakiin haddana waxaan taxliiliyey ama aan analyse gareeyey hababka dee caafimaadku, systemka caafimaadku u shaqeeyo. Arrimahaas oo dhan baan ka hadlay. Marka buuggani waa buug ciddii akhrida ay kala soo dhex bixi karto, horta fahmi karto sida selfka ama qofka uu isu hogaamin lahaa, siduu kooxaha u hogaamin lahaa iyo waxyaabahan loo yaqaano innovationka ama curinta. Waxaan kaloo ka hadlay dadkii inaga horreeyey maaragtay muslimiinta ahaa ee dee innovationskii ama curintii iyo alifaadihii adduunka soo maray ugu cuslaa ay sameeyeen baan ku taxay. Sida si aanay dhallinyaradu u moodin marka la yidhahdo Bill Gates iyo hebel iyo hebel iyo dee westernku bay inta badan moodayaan inay arrimahan oo dhan ka yihiin dee iyagu ay bilowgeedii leeyihiin. Laakiin marka aad buugga akhriyad waxaad ogaanaysaa oo dee xaqiiqooyin Wikipediaska iyo dee maaragtay adduunyada yaallo oo la ogyahay, tiknolojiyadda hadday iyo caafimaadka iyo waxaan adduunka yaallo dhan iyo maaragtay aviationka, diyaaradahan iyo arrimahan kulligood tiknolojiyadeed waxaa asal oo ah dadkii muslimiinta ee maaragtay adduunyada soo maray. Marka arrimahana buugga waan kusoo aruuriyey si ay dhallinyaradu aanay maaragtay fikir qaldan u qaadan, una fahmaan inay suurtagal tahay iyaga laftooda inay wax curin karaan, raadayna yeelan karaan.
Inagu gabagabadii ku jirnaa, buuggan hogaaminta waad qortay, wax badan baad kaga sheekaysay, waqti badan baad gelisay, nin dhalinyaraa baad tahay, tababaro badan soo bixiyay. Adiga laftaadu ma isku diyaarinaysaa inaad noqoto buuggan waxaad ku qortay inaad hirgeliso, aad mar uun hogaamiye noqoto?
Waad mahadsan tahay, Kayse. Horta inaad nin dhallinyaraa igu sheegtay, anigu oday baan isu haystee. Maxaa la yidhahdaa, horta qof kasta oo maaragtay dee faham arrimahan u leh qaabunbuu ayuu ku talagelaya inuu uga qayb qaato, inuu bulshada dee wax ku celiyo ama raadayn ku yeesho bulshadiisa. Anigu in badan baan dibadda ka shaqaynayey, xilal hogaamineed oo dowladeed ma soo qaban, laakiin xilal hogaamineed oo maaragtay ganacsi waan soo qabtay iyo hay'adahan maaragtay bulshada.
Halkan lafteeda, Somaliland lafteeda, in badan ayaan maaragtay la taliye ahaan aan ku maaragtay contribute gareeyay ama ku maaragtay ugu shaqeeyay dowladda iyo institutionskeeda. Dee nin maaragtay maanta xil qaban kara waan ahay, mid weyn iyo mid dhexeba. Marka haddii bulshadu ay maaragtay, inta badan hogaamintu waxay ku fiican tahay in lagu doorto. Inaad maaragtay mararka qaarkood way suurtagal oo de haddii bulshadu markaa ayba kala garan weydo, dadkaba soo kala saari weydo, ama maaragtay ay taas suurtageli weydo, dee inaad meelaha ka dhadhawaaqda marar waaba suurtagal. Marka iminka ma odhan karo maanta jawaab toosa, laakiin hadday fursaddaasi jirto, dee maxaan ku diidaya inaan dalkayga iyo dadkayga u shaqeeyo?
Goorma lasleedahay waa lasoo bandhigaya buuggan oo ummadda loo soo bandhigaya buuggan aad ugu tala gashay inaad maadaama soo daabacdo dalkana yaala, goorma la filayaa inaad bandhigiisa bilowdo?
Buugga Xilkas u hogaamisi raadayn leh horta iminka wuxuu yaallaa maaragtay maktabadaha waddanka ugu waaweyn, Hillpress iyo Sahan Books iyo Hema Books, intaba wuu yaallaa. Meelo badanna waa lagu xayeysiiyey oo waa bandhigan yahay. Xaflad daasaan u malaynayaa maaragtay shaacinta waanu samaynayna insha Allah 10-ka cashee soo socda, haddii Ilahay raalli ka noqdo, ayaanu iyo bisha gudaheeda ayaanu ku tala jirnaa inaanu Hargeysa ka samayno insha Allah bismillahi kariim.
Intaasi waxaan kusoo gabagabanaynaa waraysigii gaarka aan la yeelanay Cabdikariin Cismaan Xaaji Jaamac, oo isagoo ah aqoon-yahan ku takhasusay ama wax badan ka bartay hogaaminta toolmoon ama toosan, isla markaana kusoo shaqeeyey, tababaro badanna ku bixiyey, oo maanta marti u ahaa Saab TV, isagoo dhowaan soo bandhigi doona buugga cusub ee ka hadlaya hogaaminta toolmoon ee la magac baxay Xilkas. Intaynu barnaamijkana kale ku kulmayno, dhammaantiin waxay leenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Cabdikariin Masad.